Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta hortagay aqalka sare, waxaana sanatarada aqalkaasi ay weydiiyeen su'aalo dhowra. Haddaba su'aal weydiintii iyo kulanka aqalka sare maanta waxaa warkan inooga diyaariyey Maxamed Cusmaan Daahiye.
Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa maanta hortegay golaha aqalka sare ee Soomaaliya, isagoona halkaasi su'aalo lagu weydiiyey. Qaar ka mid ah golaha aqalka sare ayaana su'aalo si toosa u weydiiyey wasiirka.
Anoo ka faa'iidaysanaya fursaddaas, mudane wasiir, waxaad la socotaa in ma garanaysaa xuduudda u dhexayda Kenya iyo Soomaaliya, shirkadda Hormuud xarumo ay ku lahayd, muxuu ahaa ilaa lix xurumood, muxuu ahaa halkaas dhibaato lagu geystay, dhimasho fara badan ay ka dhacday. Anoo ka faa'iidaysanaya, muxuu ahaa, maadaama aad tahay arrimaha dibadda dowladdu afka ay kula hadasho dowladaha kale, wasiir, arrintaas maxaad ka qabateen? Haddaad wax ka qabateen ood xiriirkaad kala sameeyeenna, xaggee inay marayaan khasaarada halkaas ka dhacday iyo dhimashada iyo dhibaatada joogtada ee markasta xuduudaha ka dhacda ee lix xarumood maraysa?
Eritrea adiga iyo madaxweyne ayaa tagteen, waa ku mahadsanedeen hawshaas. Laakiin Jabuuti dad walaalahaan nahay.
Jabuuti iyo Eritreanka waa heshiisiinay.
Ayaa adiga
Ayagoo kala go-an baan tagnay, markaan tagnayna waa isu keennay.
maya, waa isu keentay, waa maya, waa isu waa maya, iga kaadi, iga kaadi.
Marka iyadana waa ka jawaabay. Senator, hadda waa ogahay su-aashu meesha u socoto, marka wallahi waa kaaga jawaabay, rumayso.
Maya, maya, ti
Waa ognahay Jabuuti qofna nagama jecla, waana isu keennay.
waa
Waana Jabuutina waa ku faraxsan tahay, xajkana waa isla tageen iyo maaqan Jidda waa isu shumiyeen.
maya, Jabuuti aniga Sacuudiga markaad tagteen waa tee lagu reebay adiga.
Aad baan kuugu mahad celinayaa wasaar arrimaha dibadda waxaad qabateen oo aad ka qabateen sida la maxaabiista, waxyaalaha oo faraha badan leh ee guusha aad usoo heseen Soomaaliya, aad baad ugu mahadsan tahay. Samadana waxaan ku weydiinayaa hal su-aal. Arrintan oo dowladdu ay ka sheegtay Sacuudiga iyo xagga xidhiidhka u dhexeeya ee Soomaaliya la leeyahay waxay raacday Sacuudiga, arrintaas bal noo yar xaqiiji inay tahay wax barobaganda ah iyo inay wax saxa tahay.
Ugu dambeynna wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa si toosa uga jawaabay su'aalihii la weydiiyey.
Bandheere dhexdeeda ayna maaragtay, maxaa la yidhaahdaa, labada madaxweyne ka wada hadleen, annaga iyo wasiirka arrimaha dibadda ka wada hadalnay, tanna waa ka wada hadalnay. Marka hawsheeda waa socotaa. Waxaan rajaynaynaa hadda waxaa jira dad Soomaaliyeed oo iyagana waxa ina ka dhexeeya annaga iyo Kenya taa tilmaantay keliya maha, waa badan yihiin. Hadda waxaa jira dad badan oo Soomaaliyeed oo u socday Uganda oo aeroboortka Kenya laga soo celiyey, qaarkood meeshaas maalmo lagu xiray. 1da bisha agaasimaha immigrationku wuxuu aadayaa Nairobi, agaasimahoodu la kulmay ninka yani counterpartigiisa, ninka isaguna u qaabsan immigrationku la kulmayaa. Annagu waxaan saan idiin sheegay xiriirada labada dal waa sii xoogsanaya. Macnaheedu maaha inay dhibaatooyin dhammaanayaan, iyaga naftooda wax badan bay naga cabanayaan. Waxay leeyihiin dadka iyagiibaa dad idinka yimid Mandheere, maxaa la yidhahdaa, Gaarisa ku xasuuqeen, maaragtay meeshii moolkii ku qarxiyeen, shabaabku after all Soomaali bay ku abtirsadaan. Marka iyaga naftoodu cabashooyinkaas ay qabaan, waxay leeyihiin xuduudka nabadgelyadiisa waa in la ka adkeeyaa. Marka waxaan rajaynayaa in mar dhow aad arki doontaan arrimahaas iyo kuwo kale kulamo looga hadlo Mandheere iyo ka dhici doona. Xataa waxaa laga yaabaa gole wasiiro oo inagu leenahay, xubno wasiiro iyo dad kale, hay'ado kale iyo kuwa iyagu leeyihiin inay Mandheere ku kulmaan oo arrimahan iyo la dul istaago, ma garanaysa. Marka way socotaa dadaaladii ku saabsanaa in xiriirka xoojintiisu ay ka mid tahay inaan dadka Soomaaliyeed iyo hantidooda iyo kuwa Kenyaanka iyo hantidooda inaan dhibaato gaarin.
Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable TV, Muqdisho.